Saacaddaa maanta wixii ka dambeeya, cid kasta oo jebisa qof, qoys, qabiil nabaddaa waxaa lagu ganaaxayaa ganaax dhan $50,000.
Ugaas Cabdirashiid baaba ugaas kaadii caafimaad ugu baqan yahay. Intaa halkaa ka qaadna sidaan u qaadna bay u fulaysaa.
Haddaad moodayseen inay idinku isdisheen, ismaydaan dilin. Gacmo kale oo innaga sheeganaya oo loo adeegaya ayaa jira.
Waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal shirka nabadda ee Samawade oo saddexdii cisho u dambeysay ka socday xalkaasi. Shirkan ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud maamulada gobolada Awdal, Saaxil iyo Salal, ayaa waxaa xalkaasi laga soo saaray qodobo dhowr oo xal u ah sidii nabad waarta looga gaadhi lahaa colaadii muddooyinkii u dambeysay ka taagnay deegaano hoos yimaada gobolada Awdal iyo